Markaas kadibna, ma arkaysa, dowladnimada nala baro, gumaysi 10 sano aan galno, qaanuun cusub naloo qoro, ma arkayse, macnihii nidaam cusub oo wax ku qaybsan naloo sameeyo, sidaasi koway kow calanka inta hoos loo dhigo Qaramada Midoobay.
Waa batan degsan wa. Dawo kale. Dawo kale, dawo kale ma leh, dawo kale ma leh. Waana scenario ugu dhow ee degsan hadda, waa scenario ugu dhow ee degsan ee lagu talagalay. That's why aad arkaysaa in loo baneeyey ceelasha dagaal ka dhacay, dignin oo xalana dhiibayso balabaladan dhan. UN-ka naftooda iyo oo Arsenal waa is og yihiin. Waa tan balaanka degsan hadda keliya. Federaal waa ku heshiin wayseen, wax walba waa ku heshiin wayseen, dowladnimo waa ku heshiin wayseen. Marka annagana lacagaa naga gashtay, danna waa ka leenahay oo dhaqaalo badanaa waddankan yaala iyo maaliyad badanaa taalla. So maxaa furan marka? Waxaa furan inay dowladda fara ka baxdo, nimankaana lala dagaalo, hadhowna lala heshiiyo, haddana xukunka wax laga siiyo oo dowladda laysku dhafo, Arsenal si cad dhinacaaga soo gasho. Waxa waaye sidaa idinla qaybiyo.
Waay. Cornele, daaqiliyada ina barbal daaqiliya hadday timaado, Soomaaliga muxuu noqonayaa? Baasaboorkiisa muxuu noqonayaa? Yaa talinaaya? Bal dadka sharaxaad ka sii.
Daakhiliya waxaa la dhahaa dee dowlad magacoyeel ah ee aadan ahayn dowlad siyaasadeeda 100% gacan ku hayso. Waa lagu meyrinaa, waa lagu soo tababaraa, waxaa lagu siinaa tababar dowladnimo saa ku heshiin laheedeen 3 sano, 4 sano, 5 sano, hadba saa u bislaataan. Marka waxaa la fiirinaa firqooyin maa tihiin mise xisbiyaad tihiin mise waxaad tihiin military iyo islaamiyiin iyo xisbi islaami iyo xisbi oo sidaas ah. Marka issoo shaandhaysaan, aad wax kusoo heshiisaan, inaad xisbiye wax ku qaybsataan, qabiil wax ku qaybsataan, firqooyin wax ku qaybsataan, sida Ciraaq la yeelay oo kale hadda Libiya lagu wado. Marka waxaa idinla samaynaa wax ah dastuur nin kasto siinaya nambarkiisa uu xaqa u leeyahay. Adiga firqadaana tahay, nambarkaana xaq u leedahay, wasaaraddaana leedahay, kanaad leedahay, kanaad leedahay, ilaa aad markaa nila sameeya waxaas. Haddii aad nabad ku wada heshiisaan, aad sidaa wax ku wadataan, marka doorashaa idinla samaynaa. Firqadee xisbigii ama firqadee oo tun weynaatay aa madaxweynenimona qaadanayso, ra-iisul wasaare haddii la prime minister lagu heshiiyo ama madaxweyne ku-xigeen lagu heshiiyo. Marka labada xisbi ugu tun weyn yaa waxay qaybsanayaan, muxuu ahaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne iyo prime minister. Marka xisbiyada kale wasaaradaha iyo waxaa laga hadla taas, laakiin waqti dheeray ka qaadanaysaa Soomaaliya. Laakiin scenario ugu dhow ayna arkaayo waxay tahay scenaariyaha Suuriya, in la cafiyo nimankan hadda, maxay ahaadeen, Arsenal madaxdooda in la cafiyo oo laga dulqaado lacagta, sida Axmed Asharac oo kale hadda Jabhataha Nusra iyo Jabhat Aljinni iyo kan iyo ninkay u arkaa markaa inuu u danayn karo in loo dhiibo xukunka ee la yiraahdo adigaa madaxweyne ah, waxaan kaa rabnaa dowlad loo siman yahay oo bug ah, hadduu samayn karo waayo. Marka scenaariyahaasna waa dhici kartaa, scenaariyahaasna waa dhici kartaa haddii ay wax xoog ku qabsadaan Arsenal. Hadda sida wax u socdaan ay u eg tahay in Arsenal haddii ay Baydhabo ku guulaystaan, Muqdishona official ay u sheegayaan oo ayaga laaga dambeyn doono UN-k, ayaga gacan saar ay ku noqon doonaan Soomaaliya, oo markaa waxaan kale laga dhigo dad wax laga siiyo xukunka, laakiin ayaga ay ugu tun weynaanaan. Waa scenaariyaha Suuriya, kaasna waa scenario kaloo degsan, sida hadda loo cafiyey ninkan 10-ka malyan madaxiis saarnay ee madaxweyne laaga dhigay. Taasna waa possible, wax dhici kara ee meesha yaalla, lan dadkan kale oo siyaasiyiinta waa wadi waayeen Soomaaliya. Marka waa in la bedelaa sheekada, diin loo bedelaa.
Way Cornele, ugu dambayntii marka, haddii territoriali Consiglio di Somalo daaqili la galo, baasaboorka Soomaaliga sida hadda uu yahay mu ahaan mise uu ka awood badan mise uu ka liidan?
Meeshiisu ma dhaafayo, waa iska state jira oo kala state tahay bis ma tihid, laakiin full dollar waa baasaboorka Falastiin oo kala noqonaysaa ama kii Ciraaq oo aan muctarif ahayn, state iska noqonaysaa ilaa aad ka hagaagtid.
Ood madaxweyne iyo wax yeelatid, markaa kadib Allah alallah, markaa diblomaasi iyo service yaa lagu kala bixina. Laakiin baasboor normal oo meelaha ku tegi kartid oo macmil ah waa ku soconaysa oo magaca Soomaaliya ku qoran yahay, laakiin ma noqonayo baasboor awood badan leh.
Waay Cornele, shacabka Soomaaliyeed ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa marka Villa Soomaaliya hadda shir baa ka socdeen?
Nimaha dowlad Aniga xalay aan ku sheegay, haddana waa ku celinaa. Nin kastoo awood leh oo ka bixi kara Soomaaliya maanta ha ka baxo. Hadduu Soomaaliya ka bixi karin, gobollada nabadda jirta ha tago, sida Puntland, Somaliland, laf ha ka raadiyo meelaha Soomaaliya oo Soomaaliya kale u barakacay ha noqdo oo meelaha wax ka suubsado, leanna meeshan waa laisdilaa. Dhiigga hadda loo bilowday, dhiigga hadda loo bilowday, caddeynteedana waa tan saakii ka socotay dhowr saacadood ceelasha laisku xashuuqaayo oo Baydhabana lagu socdo. Haddii Baydhaba kasii bilaabatana waa furtay meesha. Marka waxay noqonaysaa waxaa ku sugaya markaa proxy war oo laysku dili doono meesha dhexda, waxaa ku dhimanayana waa shacab maskiina. That's why aan u leeyahay ninkii bixi karo ha iska baxo hadda. Haddii Shabaab soo galaan Xamar dhexdiisa oo official u iclaamiyaan ay Baydhaba kusoo guulaystaan, nasiibkiina qabtiin. Marka zakawaad iyo wax dhiiba iyo dib hanilo, xataa caruurtiina xaaraan waa idinla dhaho, dib hanilo aroosiina iyo ninkii cusub waa nila suubinaa, idinkay idin taalla. Laakiin ninkii awood leh maanta Soomaaliya yuusan sugin. Dowlad waa dhammaatay, dowlad kale Xasan inay ka dambaynin balaankiisa ku jirtay, ciidan inuu ka dambaynin balaankiisa ku jiray, siyaasi dambe oo waxgarad ahayn inuu arkin balaankiisa ku jiray. Fursadna ma siinayo Xasan inay Soomaaliya doorasho iyo wax iyo filimkaas ka dhaco. Waa dhammaatay sheekadaas. Waa meeshaan burbur, burbur, burbur. Been waaye dowladan bedela ra'iisul wasaare magacaabo, wax ma ka jiraan. Bug waaye waxaas dhan, bug waaye, cid ka dhegaysanaysa ma laha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ma arkayse war la soo qoray wuxuu leeyahay Faarax Caydiid, Faarax Caydiid Jaamac oo ku magac dheer Bariis, oo ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe, oo meydkiisii laga helay dooxada Gooja Cadde. Sidaasaa la yidhi. Waxaa lagu soo sawiray calanka Itoobiya iyo ma arkayse sawirkiisi. Waxaan rajaynayaa si fiican waad u aragteen. Ma arkayse macnihii sababta nin Garowe ka shaqaynaya Gooja Cadde meydkiisi loogu arkayna su'aalo fara badan. Dadka waxaa si toosa ugu jirta abwaanad Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum, abwaan.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa idaacadda SMC, macalin Aadan iyo akhyaarta halkaa ku wada jirteen, Ilaahay dartii ku walaalowna.
Abwaan. Salaamullahi, salaanta si fiican baan kaaga qaadnay, abwaan.
Dhammaantood.
Ma arkayse barnaamijka wuxuu saaran yahay ama uu daaran yahay Villa Soomaaliya oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ku shiraayaan iyo baarlamankii oo Aadan Madoobe qaar ka mida waan tuuraynaa leh Doctor Abiib hadduu taabtay. Marka shir ka dhacaya Villa Soomaaliya laleeyahay taliyaal cusub ayaa la magacaabayaa, isbeddel baa ciidamada lagu samaynayaa, golaha wasiiradana xukuumad cusub baa lasoo dhisay oo la qaybsan, oo ay ka maqan yihiin Soomaalida kala badh. Sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa un dee waxa iska hawaawi ah oonan horumar laga gaadhayno mar haddayna Soomaali wada fadhido ayna jirin. Horta Xasan Sheekh unbaa kolleyba arrinkan wato, waa arrinuu Xasan wato, uu isleeyahay fashilka in Aadan Yabaal ka dhacay ku qari. Ayaan anigu horta fikirkayga leeyahay. Mana aanan doonayninba maanta Mayland anigu inuu madaxweynaheeda ka qayb galo iyadoo duulaan lagu yahay. Oo maanta reer Mayland duulaan lagu yahay.
Waayo. Yacni inuu ka qayb galaaba qalad ahayd adu sidaas ad u aragtaa?
Marka anigu sidaan u arkahaa, sababtoo ah dee Soomaalida hadday kala maqan tahay, maxaa waxa la fadhiisanaya, laga tashanaya, la bedeli maxay tahay? Maxaaba la bedelaa? Ciidanka Xasan wuuba dhammaynayaayo, meeshu ummadii gafuurka duubnayd buuba rabaa waddanka inuu dhibo. Wata qaraxa shalay shacabkii Xamar lagu laayay. Yacni anigu waxaan u arkaa wallaahi inay halkaa waxba Xasan uba fashilkiisa ku qarinaya calaa xaas.
Waay, marka waxaad leedahay magaalada Baraawe ee caasimadda Maryland oo sida la sheegaya maanta qarax uu ka dhacay bay ahayd Lafta Gareen inuu u jeesto maaweelada Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa, inuu iska joogo. Maanta qarax baa dhacay, waad aragtay, Al-Shabaab weeyaan. Waxaa la doonaya shacabka reer Mayland dhinac walba duulitaan baa lagaga yahay. Inuu imaadaba ma ahayn Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare.
Waayo isagaba duulitaan lagu ciidan la dulgeeyo oo la rabaaba in la dumiyo, maxaan ku idhahday, Mayland. Marka meeshan haddii Axmedna joogin, Siciidna joogin, de maxaa waxaan Xasan unbaa wata, wuxuu Xasan dhoobaysanaya waxan iyo fashilkiisi iyo wuxuu ku qarinayaa iyo ciidankan la laayay iyo meel jiduu u baxo unbuu iminka kaga dhiganaya inuu Cabdicasiis u yeedho, Qoorqoor u yeedho, u yeedho Guudlaawe.
Waay.
Waxaana waxa dee Soomaali haddaynan u wada dhanayn, maxaa faa'iido laga gaadhayaaba?
Waay, haddii taliyaasha la bedelo, ma is leedahay guul way soo hoyin karaan oo ma arkayse guushaasi yacni in Shabaab lagaga saaro dalka Soomaaliya dhalin kartaa?
Maya, macalin Aadanow, wax xataa haddii la bedelo nin anigu Odawaa ka wanaagsanaa ma jirin, umana malaynayo. Waxaan dee Xasan hadduu 100 la bedelo, Xasan wuu la shaqaysanayaa, guul lagama gaadhayo. Wax guul oo laga gaadhayo male. Damul Jadiid way ku ayadaa ku shaqaysanaysa. Waxan Damul Jadiid oo la tuuro oo maxaan ku idhahdaa dee ka baxda un unbaa Al-Shabaab laga adkaan karaya iyo shacabkoo israaco.
Waay, ma arkayse haddii aad u fiirsatid markaa Deni iyo Axmed Madoobe oo ka maqan iyo Somaliland, yacni ciidanka habkiisii hadda iyo kowaa la dhisayo xukuumad, yacni adiga aragtidaada mar kale, yani Soomaalidii oo kala maqan yani.
May, intay Somaliland maqan tahay, maxaan ku idhahdaa, Siciid Cabdullaahi Deni uu maqan yahay, Axmed Maxamed Islaan maqan yahay, waxba ma suurtogeli karayso. Waayo dee system ahaan baybana u suurtogelaynin. Dadku markuu isku wada duuban yahu, wuxuu is wada ogol yahay, waxay la israacsan yahay walaal, wax hagaagaan. Ushu markay qoyan tahay haddaad soo qalloociso way qalloocsamaysaa, laakiin ayadoo qallalan ma soo qalloocsami karayso. Marka saasay ka dhigan tahay iminka.
Waay, ma is leedahay marka macnihii isbeddelkan iyo waxaan la wadoo dhan in duulaan lagu yahay Digil iyo Mirifle uun macnihii loo tashanayo, ma moodaa markaad si u fiirisid shirarka Xamar ka dhacaaya, aflagaadooyinka dhacaaya, ma arkaysa macnihii hub urursiga, macnihii isbaarada, markaad fiirisid meel kale looma socdo, ma is leedahay?
Haa, horta intaa waxaan ka horumarinayaa shalay toole salaadiinta reer Mayland go'aan aad u adag oo geesinimo leh oo sharaf leh bay muujiyeen. Waa idin salaamaya, waa idinku hambalyeynayaa. Midda labaad, Aadanow, waxaan shiree dhacayo, waxaan mashaakilee dhacayo, Mayland unbaa duulitaan lagu yahay. Maalinkii dhaweytana tijaabada istijaabiyeen markay dhirbaaxa ku dhacday, de waa taa iminka lala soo wada istaagay banaankii, reer Mayland baa nagu soo duulay oo sidan aho sidano. Marka Mayland unbaa meeshan loogu tashanaya. Anigu run ahaantii Cabdicasiisna maba aanan doonaynin, maadaama uu Mayland duulitaan lagu yahay inuu tagaba maana anigu doonayn. Waayo Xasan wuxuu doonayaa istaadkaa inuu burburiyo. Yidhi waranka iyo weedha maxaa kulmiyaa layidhi. Maalinkii xisaarka laga qaaday gobollada iyo duulitaankan lagu duulay, maxaan ku idhaahdaaye, Baydhabo maxaa keenay? Caqli baa loo baahan yahay, dadku inay fahmaan wax baa loo baahan yahay. Reer Mayland in maamulkooda la burburiyo baa la doonayaa. Marka waa wada socdaa.
Laakiin Duulaankan hadda Baydhabo lagu qaaday iyo midka lagu qaadi doono, waxaan rajaynayaa hadda ka hor baan macnihi meediyaha ka sheegnay, dad fara badanna waxay nagu yidhaahdeen dadkaad isku diraysaan, qabyaalad baad ka shaqaynaysaan. Annagu ma u aragtaa inaan qaladkeena, ma tilmaami kartaa? Bani aadan aan nahay, meelaha aan warbixinada markaan gudbinayno waxa aan ku qaldannahay.
Maya Aadanow, SMC run ahaantii xataa waxaan u malaynayaa iminka 2 bilood inay kasoo wareegtay markaad dhahaysa duulitaan baa lagu qaadayaa, Rabadaanna in la qabsadaa la doonayaa. Waa yacni markaad adu waxaad sheegtaa mar walba halis kusoo geedaamin. Hadday Jubbaland waad sheegtay, waa kaaga makhraati kacayaa aniga ka ahaan. Puntland waad sheegtay, waan kaaga makhraati kacayaa. Maxaan ku dhahday, Maylandna waad sheegtay oo xaqiiq saad u sheegtay bay u dhaceen. Wax walba saad u sheegtay ayay u dhaceen. Dadna iskuma dirtid, laakiin adigu waxaad leedahay wixii dhibaato ku ah maamulada inaad sheegto. Waayo Xamarba qaraxa ka dhacaya markaad sheegayso, ma waxaad ku tahay cadow? Kuma tihid. Adigu shacabkii Soomaaliyeed baaba badbaadinaysaan idinku haddaad SMC tihiin.
Laakiin dhanka isku dirka qabiilaadka, markaan qabiilka magacyadooda sheegayno, Soomaalidu waxay leeyihin dad baad isku diraysaan. Markaasi dadka qabiilaadka magacyadooda ha sheegina. Tusaale ahaan, sarkaal hadduu dhibaato geysto ama nin ma arkayse macnihi hadduu qalad galo.